Waxaynu weli ku jirnaa topic, mowduuc, about, ku saabsan, advice, talada ama waanada. Part 4, qaybtii afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Topic about advice, mowduuc ku saabsan waano. Part 4, qaybtii afaraad. Step 2, waa tallaabadii labaad. Surround yourself with English, ku hareeree naftaada Ingiriisi. Xagga bugiska dhig, intaska dhig, akhriska, ku hadalka, whatever. Surround yourself with English, naftaadoo dhan waxaad ku hareereysaa Englishka. Now, hadda, that you have changed, inaad bedeshay, your mindset, habka fikirkaagu ama maladaada tahay. The next step, tallaabada xigta, is ay waxay tahay to bring English into your daily life, inaad keento Ingilishkaaga mid caadiya, nolol maalmeedna aad ka dhigato. Daily life, wax joogtada ah aada u joogtayso. Many people, dad badan, think, waxay ku fikiraan ama u maleeyaan, they need, inay u baahan yihiin, to live, inay ku noolaadaan, in an English speaking country, waddan afka Ingiriisiga loogu hadlo inay ku noolaadaan, to become, si ay u noqdaan, fluent, si kuwa faseex ah ama si hakatahakadlaana luuqadda ugu hadlay u noqdaan. But this is not true, laakiin tani run ma aha. You can create, waad abuuri kartaa, waad as-aasi kartaa, an English environment, bay-ad Ingiriis adaad asaasan kartaa, wherever you are, meel walba aad joogto. The first thing, shayga ugu horeeyo, you should do, aad samaysa inay tahay, is ay waxay tahay, change your phone's language, bedel afka telefoonkaada, to English u bedel, af Ingiriisi ka dhig. Every time, waqti walbo, you use, aad isticmaasho, your phone, telefonkaaga, you will see, waxaad arki doontaa, English words, erayo Ingiriisi ah. This will help, tani waxay ku caawin doontaa, your brain, maskaxdaada, comfortable, inay si raaxa leh ku dareento, with a language, luuqadda. Next, you should start, waa inaad ku bilowdaa, thinking, fikirka, in English, Ingiriis inaad ku fikirto, inaad ku hindisto. You should start thinking in English. Right now, hadeertaan, you think in your native language, waxaad ku fikirtaa luuqadaada dhaladka ah, and then, kadib, translate, waxaadna u bedeshaa, into English, afka Ingiriisiga. Wixii adigu luuqadaadii dhaladka eed baad ku fikiraysaa, waxyaabihii aad qorshaysneed, waxa aad rabtay inaad sheegto, then Ingiriis baad u tarjumaysaa. This makes, tani waxay ka dhigaysaa, speaking, hadalkaaga, slow, mid gaaban, and difficult, haddana ay kugu adag tahay, ilaa waxaad tarjumaysa exactly. And this what makes speaking slow and difficult, inay kugu adkaato ayna hadalkaagu gaabto. Instead, bedelkeeda sameeleed waxaas, start with simple thoughts, fikrado fudfudud oo sahlan ku fikir ama ku bilow. Start with, waxaad ku bilowdaa, simple thoughts, fikrado fudfudud ama sahlan, in English, of Ingiriisiga. For example, tusaale, when you wake up, markaad kacdo, instead, bedelka ama meesha, instead of thinking, bedelka aad ku fikri leed ama mala ahaan aad u dhileed, "I need, waxaan u baahanahay, to brush my teeth, inaan ilkihayga cadaysto," think, ku fikir, "I will brush my teeth now," waxaan cadaysanayaa ilkahayga hadeertaan. When you make tea, markaad shaaha sameynayso, think, haddana ku fikir, "I am making tea, I am making tea," shaah baan sameynayaa. When you go outside, markaad dibadda aado, think, ku fikir, "The weather is nice today, the weather is nice today," jawiga ama cimilada maanta wuu fiican yahay. At first, marka ugu horeyso, it will feel strange, waxaad dareemaysaa mid cajiib ah, la yaab kugu ah, exactly. But the more you do it, laakiin inta badan aad samayso, the more natural it will become, inta badan oo si dabiici ay kugu noqotay imaanaysaa. Marka improve Your pronunciation. Sare u qaad dhawaqaada. Improve your pronunciation. Dhawaqaada sare u qaad. Step 2. Surround yourself with English. Now that you have changed your mindset, the next step is to bring English into your daily life. Many people think they need to live in an English speaking country to become fluent, but this is not true. You can create an English environment wherever you are. The first thing you should do is change your phone's language to English. Every time you use your phone, you will see English words. This will help your brain comfortable with the English language. With the language, exactly. Next, you should start thinking in English. You should start thinking in English. Right now, you think in your native language and then translate into English. This makes speaking slow and difficult. Instead, start with simple thoughts in English. For example, when you wake up, instead of thinking, "I need to brush my teeth," think, "I will brush my teeth now." When you make tea, think, "I'm making tea." When you go outside, think, "The weather is nice today." At first, it will feel strange, but the more you do it, the more natural it will become. The more natural it will become. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.